Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayay ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wafdiga uu horkacayay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana la sheegay in markii dambe loo dhaadhiciyay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa u kurgalaya xaalada deegaanada Galmudug oo dhowaan ay martigelisay shirar looga hadlayay xaalada dalka Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaana la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xaalado dhowr ah oo quseeya gudaha dalka Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Aqalka Sare oo ka turjumaya dowlad goboleedyada, isagoona u kurgelaya xaalada dhabta ah ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga horkacayay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa ay u badnaayeen dadka laga soo doorto deegaanada Galmudug oo ku jira Aqalka Sare. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulankiisa la filayaa in maalmaha soo aadan oo kusii sugnaan karo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kulamo oo kula yeesho qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo ururada bulshada rayidka ee ku sugan halkaasi.